Sidaa tahay, xeerkaasi lafdigiisa markaan u dul imaado lagu doonayo dhulkaa inuu Ciise isagu ku sheegto, waxa weeye inta Somaliland iyo Cira intay socdaan iyagoon Samaroon u baahnayn oon waxba laga weydiinayn, xeerkaas Somaliland intay ku dhawaaqda ma keeni kartaa deegaamada ama u fasixi kartaa iyadoon Samaroon loo baahnayn oo salaadiinteeda loo baahnayn oo iyaga gebigeegaba loo baahnayn? Su-aashaasi Madar baan weydiinayaa inaad.
Waa maya, waa maya, because reerkan Samaroonina soo deegaanka ma dego. Deegaankan lagu dhigayo lafteeda miyaanay qayb aanay degin? Marka xaq bay u leeyihin in lagala tashado, in masiirka iyo aragtida guud ee waxani uu sababi karo in la gorfeeyo. Intaas may ku habboon tahay. Gacmo geejiroos baa loo dhaqaaye, aynu hoos u wada hadalno.
That's it. Waa intaa weeyaan. Sababtoo ah ninka Ciise isagu wuxuu ii odhanayaa in adeerow ee Diridhaba joogaay ama Jabuuti joogaay, Isaaq baad iga hoos galaysaa buu ka odhanaya, oo Isaaq baad ku hoos jirtaa buu ka odhanaya. Dee aniga Isaaq siyaasadaydii iyo dhulkaygii baa ku jirta. Aniga Jabuuti dhulkaygii kuma jiro. Ismaaciil ima maamulo oo beenta yare Ismaaciil aad u sheegteen inaad aabba aabba tidhaahdeen aniga iguma jirto, oo sabab aan aabba u yidhaahdiyo deegaan aan Jabuuti uu ku jiraay ma jirto. Dhulkaygu aniga Somaliland buu ku yaala, qoomadu Ilaahay dhigay baan anigu ku jiraa. Laakiin ninka Ciise ee aaminsan inuu anigu baqdin aan anigu idinka baqayo oo nin Ciise ah ama dad Ciise anigu aan ka baqayo inaan anigu waxa weeyaan ma arkaysaa Isaaq kula jooga aaminsanow, horta waxaad ogaataa Isaaq anigu baqdin adiga aan kaa baqayo ninka Ciisow kulama jooga. Deegaan iyo dhul iyo siyaasad baanu ku wada joognaa. Aniga Ismaaciil ima matelo, Ismaaciil madaxweyne iima aha. Ismaaciil Jabuuti buu madaxweyne ka yahay. Ciise waa inaynu taa isla fahnaa. Waxa weeyaan Ismaaciil waxa uu maamulaay waxa weeye Canfar iyo Ciisaha Jabuuti jooga ayuu maamulaa. Haddii aad isaga soo waxa weeyaan ma arkaysaa aad ku hoos jirtaan iyo haddii kaleba, nin Samaroonoo idin odhanaya sabab maad ugu hoos jirtaan Jabuuti ma jirto halkaa idiin soo dhigaya. Laakiinse sababta siyaasadda yare caadifadaysan idinku jirto, idinkoo mabda' kala wato oo foosto kala wata, sabab aad u tidhaahdaan Isaaq iyo Samaroon maxay ku wada joogaan oy maanta iskugu hoos nool yihiin ma jirto. Waayo siyaasad waa isku siyaasad, waa isku dano, dhul baa ka dhexeeya, siyaasad baa ka dhexaysa. Malaha dee siyaasaddaad waxa weeyaan aad ka saqiirteenoo siyaasadda inaad fahansanayn malahe. Inaadeer waa duni nebigii ka tegey weeye. Waxa weeye dadku waa inuu fahmaa waxa dadka ka dhaxeeya ay ku wadaagaan. Horta waa inay fahmaan war dadkan waxaan ku wada joognay waa siyaasad iyo dhul baan ku wada joognay.
Soo qabso. Xasan Taajir.
Laakiinse ninka Ciise
Soo okaad waxay rikaad Xasan Taajir soo qabso, soo qabanaya, soo qabso, liftiga soo qab.
Laakiin ninka Ciise ee ay kaga dhegan tahay un waxa weeye deegaamadayda waxba Isaaq ha iga hoos galin. War Isaaq halkaa intuu dego ayaabaan waxa weeyaan dhihi karnaa halkaa iska istaag, innagaa ishurnaani karno oo isku badheedhi karna. Laakiin waxa Samaroon diidan yahay waxa weeye odayaashiina intay halkaas soo istaageen bay yidhaahdeen Salal Ciisaale. Kelmadda ay Samaroon diidan yihiine marnaba hadda marnaba aan la qaadan karin ee Samaroon maanta aan ka dhaadhici karin waa taa weeye. Somalilandna iyadoo oo Samaroon u baahnayn oo salaadiinteeda u baahnayn intay halkaa istaagto odhani kari mayso waxa weeyaan xeer Ciise Somaliland baa ogolaatay. War Somaliland wax isu hayay rabtaayee wax kala jiida xamag weeyi. Somaliland ciddii doonaysa in xamagtaasi ay isu haysaayna way isu hayn Somaliland, ciddii rabta xamagtan inay kala saarta rabtana waxa weeye way kala fujin.
Waaya, waxaad ku daraysaa wixii Somaliland afkeeda ku hadlaya, waxaad ku daraysaa dagaalkan inuu triangle yahay. Waad moodaysaa imanka hawadu waa maqan tahay, waa lala noqdo dowladda Ciro halkaasaad u maranaysaan. Waxa weeye meeshaa ama wax ka qabo ama reeraha adigu suge ama adigu la heshii ama cid soo xidhxidh, waa inaad wax ka qabato. Nimanka Ciisaha maanta lee arrinkaa meesha lagu qaban maayo Somaliland baan anaguna ina waan arkay iswacan u hadlaya Somaliland. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada joogo intaas ka disaan, weliba reer Saaqo intaas ka disaan, reeraha isu caaysaa. Adeer doodiha waa arteeno qolkayg baan uga taagnaa dadkii kale oo rabaa in dadkii laisku diro oo Somaliland lagu burburiyo oo lagu soo qabanaya. Waad ogtahay inay dubagaas u olo maalinta baashu bari ka taagantay, bari way ku eegta. Maalinta ay ku eegtay maxaan ku dhahay galbeedna galbeed bay ku eegta. Waxa weeye imanka qolalka la isku rifayaan ka Daaroodka iyagoo isku rifaya Inaan iska dhegaysta waa laga yaabaa, laakiin dee ma tago, ima qosayso. Waxaan u kala jeclaanaya reer Ismaaciil Jabarti aniga iga galay. Marka waa inaad ku darsataan doodiin. Ninkaa Gudabiirsada soo gaabi. Nimankan Ciise imanka hadday dowladdan meesha u diiddo, ma kula tahay inay Samaroon la dagaalamayaan? Oo maxaan kula waartaajiro meesha diyaarad ku dhufo, wax caadi adaa jire. Caawa diyaaraddaa igu dhufo inaad ero. Haa, taas weeye. Marka waxa weeye, samee maxaad samaysaa? Nimankan Ciise imika waxay rabaan inay dowladda idinku ay kaga xuntihiin. Maxaa markaa idinka meel yaala? Ciise waa dagaalansan yahay, idinku ma hubaysnidine. Maxaa adaan ku weydiinaya su-aasha, maxaa idinka idin hubayn waayey dowladdii hadday isku dhacaan kuwaas? Iminka idinku ma dowladdaad raacaysaan? Ciise way ka go'an tahay meeshaas in, maxaan ku rahday, dowladda ay isdilaan. Maxaa yeelaysaa idinku?
Inaadeero, horta waxaanu yeelayno waxa weeye Ilaahay baana badayoo dee waanu garanaynaa waxaanu yeelayno. Raggi wuxuu yeelayay baanu yeelaynaa. Horta taasi waa taasoo waxa weeye wax gabashoon la gabanaynaa, inaadeero, horta ma jirto. Waxa weeye markay noqoto Samaroon aad leedahay maanta ma haystaan hub oo ma hubaysna aad leedahay, dee inaadeeroo adiga fikirkaaga horta taasi weeye. Nin kastayba qorigiisu gurigu ugu tiirsan yahay. Waxa weeye reer Soomaaliyeed oon weli adduunka kamay dul dhicin qorigiisu uusan guri ku dhex jirin. Reer kastaa oo Soomaaliyeedba, inaadeero, waa ku jiraa gurigiisa qori. Maalintay balaaya dhacda ama balaaya ay timaadana, nin kastaa iba qorigiisa waa la soo baxaya, dhaska waa ka duulsanaya. Gadabuursi ama waxa weeyaan maanta gurguurad ha barto ama waxa weeye dagaal ha barto, way ishuran yihiin. Horta cidday ishuran yihiin sabab bay isku huran yihiin oo waxay isu huran yihiin dhulka annagaa le. Ragga yidhi horta sina ay ku kala badbaadaan horta ma jirto, iyo sabab alla sabab ay ku kala tegaan Somaliland. Laakiin mid baan leeyahay, haddii Cira ay noqoto iyo dowladiisa ay noqoto iyo dhammaan reer Sheekh Isaaq, qolal badan oo reer Sheekh Isaaq oo waxaa jirta weliba oon dooda ka qayb galay anigu, oo dhammaan ay u xaqlinayaan oo xaggaasi ay gacan bidixaynayaan oy leeyihiin waxa weeye weliba waxba yaanan hadalka ka meeraysanayna, dowladdii hore dhacday ee reerahaasi ka mid ahaa ay dhammaan leeyihiin waxa weeye way ku dhiganayaan oo waxa weeye waanu in reerkaasi ay ku dhigtaan Ciise weeyi dana Somaliland. Laakiin marka halkaasi sidaa aan u hadlayo, dana Somaliland ah lagama shaqaynayo. Wixii siyaasada reer Sheekh Isaaq gudaheega iyagoo ay isku waxa weeyaan isku kala xumaynayaan ama kolba reerka fuula loogu xumaynayo, loogu tuumba raacayo.
Hadalkaas waa runtiisa, ku jirtaa meesha.
Eeg, wixii loogu tuumba raacayo kolba cidda xilka qabata anigu maan sheegin, sababtaa in waxaa laga ilbaxaa qurux badan. Maanta waxay taagan tahay duminta Somaliland iyo isuhaynta Somaliland. Haddii laakiinse maanta reer Sheekh Isaaq ay maanta ka doorbidayaan duminta kuwii shalay toole waxa weeye iyagu midida daabkooga hayay qayb ka mid aya, hadday maanta ka waxa weeyaan ka doorbidaan inay dumiyaan, horta dee sabab ay ku duminayaan oo de meeshaasi aan arkayaay oo dhici kartaa ma jirto. Haddii laakiin siyaasaddu xumaato way dhici. Hadday siyaasaddu xumaato oo maanta qolada maanta xilka haysay ay istiraahdo Samaroon idinkoonan u baahnayn keena xeerkan oo saxeexa.
Wax yarkaadii hadalkaas meesha ku jira. Markii bari imaka wax ka jireen, waxay niyadda ku haysaa oo macnaha waajib ku ah in, maxaan ku rahday, ragga qoseeyo ama Muuse Abokor ama Sinamadow ama reer Daahir ama Axmed Faarax, haba jeclaba iga wada dheh, ama maxaan ku rahday Muuse Ismaaciil ama Sacad Yoonis ama Ciise Muuse Bari. Dee dad ba ka hadli jiray. Imanka waxaa arta galbeedka arrinka ka taagan, Isaaqa ka hadlay waa Isaaqa bariga, Isaaqa galbeedku ka hadli maayaan. Raggii shalay halkaas soo fadhiisanayay Somaliland waa difaacayna ee ka soo jeeday galbeedka Somaliland, maxaan ku rahday, Isaaq ahaa, maanta ta halkan ka taaganaya deegaanka uyi kama hadlayaan. Taas sooma hadalkaagu?
Dee kama hadlayo, haa, kama hadlayaan. Maanta cidda ka hadlaysa waxa weeye waa reeraha bariga sare jooga ee maanta midida daabkeega haya. Laakiin maanta waxay rabaan reerkii shalay toole xilkan soo qabtay, reerka shalay toole Somalilandna carsii baxiyo car soogal ku dumiyey bay ahaayeen, waxba hadalka lagama dhowrto. Maantana waxa weeye reeraha dagaalkaasi maanta ay Somaliland badhkeed ku maqan yahay horseed u noqday baa maantana weeye xaqiiqda markaan aan dhul istaago.
Maanta waxa weeye barigaasi dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday reer Sheekh Isaaq oo dhan maanta iyo Samaroon oo dhan waa kuwa maanta ku wada xidhan in adeer maxay ahayd meeshii yareedee.
Waay Dadkii lahaa, dadkii odhan jiray Somaliland waa lagu soo duulay ee hala difaaco.
Dadkii odhan jiray maanta Waxay rabaanba inay idhaahdaan Ciro waxa weeye buugan keen oo halkan ha loo soo waarido.
Maxaan ku dhahay?
De ma arkaysaa baasha sababta laakiin loo leeyahay, loo oran leeyahay Somaliland isuhayn bay u baahan tahay? In adeera way noo muuqataa baashaasi halkay ka timiday iyo halkay joogto maanta, waan dareemi karnaa Somaliland iyo waxa lala damacsan yahay. Laakiin haddii lagu riixo oo uu qaato maanta, dee Ciro go'da yar buu leeyahay ee isagu Saylac ma leh. Haddii uu dejinayo waxa weeye ma arkaysaa Ciise dhul uu u hayo oo buuggaa uu ugu fasaxayo, dee go'da yar buu leeyahay, go'da yar ha dejiyo oo Ciise ha kaxaysto. Laakiin haddii uu rabo Somaliland inuu burburiyo, reerkii shalay toole midida daabkeega hayeyna ay weliba is idhaahdaan ku cadaadiya tan, in adeerow meeshaa wax foolxun baa ka imanaya. Gadabuursina maanta waa ka diyaarsan yahay. Wallaahi bilaahi inaanan bee ku sheegin ugaasoowe, dhammaan gowsaha Gadabuursi waa isdhaafsaday. Haddiiba ay Samaro noqoto in laga maarmo oo halkaasi xeer Ciise la keenana, inay ka dhex bilaamaysaayo dhinac kastaba ay baasho u duulaysaa, dhinac kastaba way ka baxaysaa afka xeerkaasi.
Bartaas
In la joojiyo Somaliland danteedaa ku jirta, yaan baasha laga warwareegin.
War ogaasow, aniga igu xijisii.
Ahey, waa idiin soo dhigay idhaahdeen.
Waay, wax yar suga, waa isku xigsiin, wax yar suga. Dadka cusubana waan siinaya, suga. Wiilkaa ogaada, ninkaas hadal ka hadlay waa runtiisa. Maalin dhowda agsin Gabooso qaylinayoo le ee Habar Jecel waa maalintiinii. Waxaad moodaa dastuurka in Habar Jecel un la yidhi maanta kaale hadla ama kala wax kala qabta. Qaar ka horreeyay waa maqlaysiin. Haddaba dadkii Isaaqa galbeedka degi jiray, Arabkii, Ciidagalihii, Sacad Muusihii, Saxaaqii, nimankii halkaa degi jiray kama hadlayaan arrinkan. Samaroonta ka hadlaysa doodisa habeen walba la sirfayo kama hadlay. Nimankii soo fariisan jiray jeer Somaliland waa lagu soo dulimay sabaysta, maaragtay nimankii Kalgabeelle ka hadli jiray, maaragtay nimankii reer Wanjaale, maaragtay nimankii maxaan ku shalay Muuse haystay ee maxaan ku rahay Garxajis ee Ciidagale ee maxaan ku rahay diilaankay kale ee maxaan ku rahay Habar Yoonista kale, maaragtay no way qol lagu hayo arrinka, maaragtay may oo waxaan doodaha u qabanaya wey. Waan yeeli karaa intaad kamarada iska jeedin haysta dhegeysto oo iska haysto, laakiin waxa weeye macnaa loo baahan yahay markaad qayrayso ama markaad soo joogto inta kiiba soo duubana waa aragtay. Wiigiina habeen baa leefka soo galaa, sidan oo kale usoo fadhiista qaarkaba wiigaba waxaa laga yaabaa 20 cishar aan cunin ama maalintuu yimaado macna yaan firiiqada haysto. Marka waxaa weeye wixii waxaa loo baahan yahay in aad dadkii uga faa'iidayso, maadaama aniga codkayga meel gaar gaaro. Sadatay inan baa Gaalkacyo, waad ogeyda inantii waa tii naagti baxsatay, waa anigii la hadlay, adduunka o dhan baa qaatay. Wallahi meelo qaar baa waxaa daawaday 1 milyan, waaban yaabayba. Gabadhii maanta waa ti la keenay ilaa waa la xukumay. Gabadhaan waxaan leenahay hala dilo, xukun ma rabno. Hodhow malaa ka shaqeeyo yidhaahdo maxaan kuri gabadhaa hala sii daayay mar haddii lasoo qabtay. Weyna dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni weyna gabadhaa dishaa, inantaa yar saqiirkaa dishay, taana waan sii faraya. Ha meel kastana anigu Soomaali wax kaga jiraana waan ka hadlaa. Tii Walaweyn iyo tii gaal jacash isku hayeen baan ka hadlayay. Dagaalkii markii lagu guntay waa nin dowladda la maagay, Soomaaliya la hadlay, markiiba ciidamo loo dira, ciidankii meesha odaygii lagu gubay la geeyey. Militariga Soomaaliya baa arkaysay dadnimada Soomaalinimada ay faraysaa sidaa marka gobolkayga laga yimaado weeye. Marka anigu ugaas baan dadka u dhexeeya, wax walba waan ka hadlaa, taana dadka waa ogeysiinaya. Waaya ninkay ku qoran tahay maxaa u qoran?
Aniga Caanamadaashe.
Mee adigu kakaa sarreeya sheegaya, kakaa sarreeya maxaa ugu qoran?
Warwa dhulka bakaadsha weeyi oo Oo salaadaya.
Waa qolama. Waa qolama?
Ka soo jeeda beelaha reer Nuur ee dega bariga.
Waayo qof Ciisaa baa siinaya muudka reer.
Haa.
Anaa Ciise inadeer.
Sii daa adigu.
Waayahay, war horta ninkaa Ciise ee abtigay ee reegeediya anu kuma raacsanay aragtidiisa. Ciisena kuma raacsan.
Adiga ninkaas Buugga dooda la soco, dooda la soco. Baasha waxaad ka bilaabaysaa Saylac waxa ka socdaad ka bilaabaysa iyo buuggan aad siditaan baad ka bilaabaysaa.
Waayahay, khayr badan. Waxa weeyaan horta buugga maahina waa xaflad, sida uu sheegay. Xafladdaasna dhaqan baa qabsanaya, system siyaasadeed yaa la geliyey, laakiin dhaqan bay ahayd.
Waxa markaa reerkan Samaroon ka gubanayaani waxa weeyaan lahaanshaha dhulka ee dhulna lama wada leh, deegaan baa la kala leeyahay. Saylacna deegaan bay ku taallaa, magaalo waa la wada degaa. Kenya iyo Nairobi maaragtay, Islii Soomaalidu waa ugu ganacsi badan yihiin oo waa degan yihiin, laakiin sheegan maayaan. Meesha tan waa deegaan Ciise iyo Saylac ku taallaa. Tiraday doonaan intay doonaan ha deganaadaan. Meeshan hadda maahine dadkan TikTok iyo meelmahan uun wax fahmay maahine, 2010-kii bishii Maris, bishii saddexaad labadeedii waxaa lagu caleema saaray ogaas. Ka hor miidiyaha wixii ay soo gelinayeen iyo beijajkii ugu afka dheeraa ee Somaliland waxyaabaha ay soo marinayeen, haddaad dib u akhrisiin, ogaaska caleemasaarkiisay diidanaayeen, ay lahaayeen ogaas dambe ku caleema saaran maayo Ciise, ay ka dagaalamayeen. Laakiin dowladdii wakhtigaa joogtay iyaa xakamaysay oo tiri ogaas waa lagu caleema saari, waxaa kaleed rabtiin eed maaragtay fidnadeed rabtiin dee soo sheegta. Waa dhaqan, dhaqanna meel kasta maaragtay hodhow tolana suldaan hebel laguma caano shubayo tuulo hebla oo ree hebel iyo ree hebel baa isku dirirayaa iman doonta. Waxaas wax shaqaynaya maahine ka joogsadaa la yidhi. Maantay tahay waa nimba maalintuu midida daabkeega hayo. Dowladda maanta anugu odhan maayo Isaaq weeyaan, waa dowlad la wada leeyahay. Beel Isaaq ama salaadiin Isaaq oo intay isku tegeen salaadiinta Samaroon baan raacsannahay aragtidooda tidhi ma jiro. Waa dowlad waxaan joojisay. Waxaan qabaa markaa, war meesha annagu haddaanu Ciisannahay xafladayadii aynu meesha ku dhigaynay la laabannay, laakiin waxaynu rabnaa inaynu xaqiijinno lahaanshaha magaalada. Dowladda federaalka ee Etoobiya.
Ku celi. Wax yar, wax yar, wax yar ku celi. Xaggaad joogta adigu?
Anu Yurub baan joogaa.
Ee warkaa aad leedahay xalfaddii waan la laabanay, halkaa ka dhigaysaan? Goormaa see la laabatay? Cabbee hadalka.
Maya, xafladda waxaan ula laabanayaa waxa weeyaan marka la yidhi laguma ogolo, cidda diidayna ay tahay reer. Hadday dowladdu wakhtigii aynu xafladdan hadal qaadnay ay war-saxaafadeed soo saari lahayd ee odhan lahayd dowladdu waxaasi ma ogolo in meesha lagu qabto, waanu qaadan lahayd. Laakiin dhallinyar baa la diray, waa la qayliyey, odayaa hadlay, qabiil baa hadlay. Dowladdii kafad bay saartay Ciise, kafadna Gadabursi bay saartay. Labadii kafadood miisaanay la saaray, miisaankii Gadabursigaa cuslaaday. Ani miisaankaygu inuu cuslaado ayaan rabaa. Dhulkaygii xor ma aha, xaflad kuma qabsan karo, ogaas dambena ku caleema saaran maayo. Waa inaan dhulkayga xoraysto, reerkaa ka xoraysto. Anu dowlad uma socdo, reer Sheekh Sac uma socdo. Anugu laba reer baa ishaya, labadaa reer dowladda Etoobiya shalay toole.
Aniga wax yar sug. Wax yar sug walaal. Magacaaga maxaa yidhaa? Caanahee?
Caana Madaadshe.
Wax yar sug. Buug waaskaaga muu dhimana, wuu nool yahay. Haddii ogaasku caawa tiisee noqoto, waad ku calama saaraysaa, laguma didintaa. Arrimaha inaad isku gudubto aniga arrimaha lima hoosgeliyo. Waxaad ii caddaysaa arrinkan: wagaaskaaga waa ka nool xayga ah. Buuggan meesha ku qoran Soomaaliya ku qoran, dabadaa laga riixayay. Idinkuna waa idinkas hubaysana Canfar ka yimi. Dhul lagaa haysto laguu didana ma jirtay. Barisaabku waa adiga, madax gobolka Saylac, maayirkuna waa adiga, taliyaha qaybtuna waa adiga, kabadduna waa adiga, maxkamadduna waa adiga, maayirka barisaabkuna waa adiga.